بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan sii wadnaa halkaan nooga sii socdo maanta maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Chapterkii sagaalaad ayaa weli kusii guda jirnaa, Asiraac fi Sharqi Alawsat, loolanka Bariga Dhexe. Chapterka maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisa afraad oo ciwaankiisa uu yahay Xarbu Oktoobar, Yowm Alghufraan. Xarbu Oktoobar ama Yowm Alghufraan, dagaalkaas laba magac ayuu leeyahay: dagaalka Oktoobar iyo sidoo kale Yowm Alghufraan oo laga wado maalinta dambi dhaafka. Haddaa fiirino magacyada dagaalka uu leeyahay, Xarbu Oktoobar magaca dagaalka waxaa u yaqaanay ayaa la yidhaahdaa Masar. Yowm Alghufraan ama sidoo kale Yowmu Kaybuur waxaa u yaqaana ayaa la yidhaahdaa ee dalka Israa'iil ayaa u yaqaanay. Oktoobar waxaa loogu magac daray maadaama dagaalku uu bilowday 6dii Oktoobar sanadku markuu 1973dii ayaa waxaa loogu magac daray dagaalka Oktoobar. Sidoo kale Masaaridu waxay u yaqaaniin dagaalka 6da Oktoobar. Yowm Alghufraan ama Yowmu Kaybuur labadaana waa isku mid, waxaa u yaqaana Israa'iil. Yowm Alghufraan ama Yowmu Kaybuur erey bixinta waxaa laga wadaa maalinta dembi dhaafka. Waa iid Yahuuddu waxa weeye agtooda, maalin waxa weeye ay soomaan. Maalintaas waxaa la yidhahda waxyaalo badan ayaa xaaraan ka ah, sida cunnada, in la socsocdo iyo activitiyo badan oo jira. Maalintaas waa ka mamnuuc. Dagaalka marka maalinta uu ku beegnaa maalinta iidda u ah oo ay soomaan Yahuuddu ee loo yaqaano maalinta dembi dhaafka ayuu dagaal ku beegmay. Xagga kale muslimiinta markii la eego wuxuu ahaa maalin Ramadaan. Dagaalka waxaan fiirinaynaa casharka si guud ajandayaasha ama ujeedooyinka la rabo ardaygu casharku markuu dhammaado inuu xaqiijiyo. Afar qodob ayaa laga rabaa ardaygu gabagabada casharka inuu yaqaan. Qodobka ugu horeeya, mafhuum Xarbu Oktoobar. Dagaalka Oktoobar muxuu yahay? Dagaal goormuu dhacay? Yuu dhex maray? Goobtuu ka dhacay? Intaas si guud ardaygu inuu fahan guud uu ka qaato ayaa laga rabaa gabagabada casharka. Labo, sababaha muhiimka ah ee dagaalka ka dambeeyay inuu dhaco. Saddex, dhacdooyinkii ugu macquulsanaa ama dhacdooyinkii dagaalku intuu lagu guda jiray maxaa dhacay. Afar, natiijooyinkii dagaalka ka dhashay. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore mafhuum Xarbu Oktoobar. Dagaalka Oktoobar muxuu ahaa? Fahan guud inaan ka qaadano bal intaan u guda galay sababihii iyo natiijo iyo horta dagaalka Oktoobar muxuu ahaa. Dagaalka Oktoobar waxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa loo yaqaan dagaalka maalinta dembi dhaafka. Hore waa usoo sheegnay, maalintaas waa maalin iid u ah Yahuudda. Maalintaa uu dagaal ku beegnaa awgeed ayaa waxaa loogu magac daray Xarbu Yowm Alghufraan. Waxaa kaloo u dhigma Xarbu Yowmu Kaybuur. Dagaalkaas wuxuu dhex mara ayaa la yidhaahdaa laba guruub, Masar iyo Suuriya, ciidamada dalalka Carbeed oo iswata oo hal dhinaca. Dhinaca kale waxaa kasoo horjeeday dalka Israa'iil. Dagaalka wuxuu dhacay 6dii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1973dii miilaadi. Si guud fahanka marka kooban intaas ayaa kusoo koobaynaa. Dagaalku xilliga uu dhacay 1973dii 6da Oktoobar wuxuu dhex maray Masar iyo Suuriya oo dhinaca iyo Israa'iil oo dhinaca. Dagaalka magacyadiisa waxaa ka mid ah Xarbu Yowmu Kaybuur, Yowm Alghufraan, Xarbu Oktoobar, Xarbu Saadis min Oktoobar. Haddaba intaa haddaa ka tagno, sababaha dagaalka ayaa u gudbaynaa. Maxay ahaayeen sababihii ugu muhiimsanaa ee dagaalka dhaliyey? Kow, waxaa la yidhaha sababtii ugu horreysay ee dagaalka kaliftay inuu qarxo waxaa ka mid a Israa'iil oo diiday ayaa la yidhahdaa baaqyadii nabadda loo soo jeediyey. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, baaqyo nabadeed ayaa loo soo jeediyey Israa'iil inay dib uga baxdo dhulkii ay qabsatay dagaalkii lixda beri intii lagu guda jiray.
Labo, Masar iyo Suuriya oo xilligaa ku hanweynaa inay soo ceshtaan dhulkii Israa'iil ka qabsatay dagaalkii lixda beri. Dhul ballaaran ayay Israa'iil qabsatay dagaalkii lixda beri oo hore usoo aragnay, oo ahaa dagaalkii saddexaad ee Carabta iyo Israa'iil dhex mara. Dagaalkan, dagaalka Oktoobar, wuxuu noqonayaa dagaalka afraad ee Carabta iyo Israa'iil dhex mara. Dagaalkii lixda beri markii laga soo laabtay, dalalkii Carbeed markii la fiiriyo, Falastiin, Masar, Suuriya, Jordan, inta waxaa laga haystay dhul. Dalalkaa marka waxay ku hanweynaayeen inay dhulkii soo ceshtaan. Saddex, in karaamadii dalalka Carbeed ay soo ceshtaan, guuldarradiina iska dhaqaan dagaalkii lixda beri ee soo gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sababihii dagaalka lifay damacii Israa'iil, hungurigii Israa'iil kaga jiray inay gobolka dhulballaarsi ku samaysato, dalalka Carbeed ay dhul kasii qabsato ayay rabtay. Damaceedu kuma ekeen intay haysatay oo dagaalkii lixda beri, laakiin waxaa la yidhahdaa Israa'iil qorshe ayay lahayd. Qorshaheedu wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Israa'iil inay qabsato inta u dhexaysa webiga Furaad ilaa iyo webiga Niil. Waxaa la yidhahdaa boqortooyo xirta inay dhisato min anniil ila alfuraat intaa u dhexaysa. Axdaathu alxarb, dhacdooyinkii marka dagaalka si kooban. 1973dii labadii madaxweyne xilligaas labada dal kale hogaaminaya, madaxweynaha Masar Maxamed Anwar Saadaat iyo madaxweynaha Suuriya Xaafid al Asad, waxaa la yidhaahdaa waxay go'aansadeen inay soo ceshtaan dhulkii ee dalalkii Carbeed ku waayeen dagaalkii 67dii. Waxay qorsheeyeen ayaa la yidhaahdaa oo isla meel dhigeen weerar kadis ah inay ku qaadaan Israa'iil, laba furimood inay kaga qaadaan: furinta Masar halkaa iyo Siinaa inay ka galaan, xagga kale oo Suuriyana inay kasoo galaan dhulka la yidhaahdo Jawlaan. Dagaalkaa marka wuxuu ku beegmay ayaa la yidhaahdaa Yowmul Ghufraan, maalin Yahuudda u ah maalin cibaado, maalin soon. Maalintaas ayay ugu beegeen. Ciidamada Masaarida marka waxay weerar kadisa ku qaadeen ayaa la yidhaahdaa ciidamada Israa'iil, waxayna kaga qaadeen ayaa la yidhahdaa Siinaa, waxayna burburiyeen ayaa la yidhaahdaa dhufayskii Baarleef, dhufayska Khadu Baarleef. Khadu Baarleef waxaa la yidhahdaa silsilad dhufaysyo ah ay ka samaysatay Israa'iil dagaalkii 67dii markii laga soo laabtay. Dhufayskaas wuxuu ahaa dhufays adag oo ugu talagaleen webiga kanaalka Suways markay kasoo gudbayaan ciidamada Masaaridu inay dhufayskaa aysan soo dhaafin. 6 sano ayay ku qaadatay ayaa la yidhaahdaa dhufayska inay sameeyaan. Waxayna aaminsanaayeen dhufayska inaan lasoo dhaafi karin, uu yahay silsiladda dhufayska ugu adag taariikhda ayay aaminsanaayeen Israa'iil. Laakiin nasiib darro, siday aaminsanaayeen si ka duwan ayaa timi. Masar waxay ku guulaysatay ayaa la yidhaahdaa dhowr saacadood inay dhufayskii Baarleef adkaa inay ka gudbaan oo jabiyaan, waxayna xoreeyeen ayaa la yidhahdaa kanaalka Suways iyo qeyb ka mid a Siinaa. Ciidamada Suuriya sidaa ayay iyaguna sidoo kale waxay ku xoreeyeen dhulkii sare ee Jawlaan. Natiijooyinka haddaba dagaalka Oktoobar ka dhashay, dagaalka Oktoobar natiijooyinka ka dhashay markuu dhammaaday maxaa ka soo baxay? Kow, waxaa la yidhaahdaa waxaa la soo celiyey si dhammaystiran ayaa waxaa loo soo celiyey awooddii kanaalka Suways ee Masaarida ku lahaayeen ayay soo ceshteen. Labo, waxaa la soo celiyey qeyb ka mid a dhulka jasiiradu eegta Siinaa. Saddex, waxaa meesha ku burburay oo ku baaba'ay turukuteen ama sheeko ahayd in ciidanka Israa'iil aan marnaba la jabin karin. Afar, waxay u gogol xaaray dagaalkaas in la saxiixo heshiiskii Camp David. Shan, waxay soo ceshteen ciidamadii Carbeed karaamadii iyo jiritaankii iyo weynaantay lahaayeen, maadaamay ka adkaadeen ciidankii Israa'iil oo dagaaladii hore soo jebinayay. Halkaa waxaa inoogu dhan casharkii afraad ee ahaa dagaalkii Oktoobar ama dagaalkii maalinta dambi dhaafka. Haddaba ardayahu, su-aalahaas waxaa la rabaa inaad ka jawaabto. Su-aasha ugu horeysa: ka sheekay sababihii ka dambeeyey dagaalkii Oktoobar.
Labo, ka dood natiijooyinka dagaalka Oktoobar. Maxay ahaayeen natiijooyinka ka dhashay dagaalka Oktoobar? Saddex, sheeg saddex ka mida magacyadii loo yaqaanay dagaalka Oktoobar. Halkaa waxaa inoogu eg casharkeennii afraad maanta oo ahaa dagaalka Oktoobar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.